Salaamaya saaxiibayaal meel walba adduunya daafida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Maanta safar baanu nahay, waxaanu u soconnaa meel aan idiin sheegi doonin. Safarkeenu halkan uu ka bilaabanayaa waa koonaha dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Waa Jimce, waanu soo dalxiis soo doonaa. Waxaan jeclaystay vlog dalxiis inaynu aniga idinku wada daawano.
Midda kale oo meesha iyaduna ku jira waxaa weeye, horta biyahan maarata, biyahan biyaha kale waa ka fiican yihiin baan u malaynaya. Sababta waxa weeye Waa biyo la hubo waa hubaa.
Biyo la hubaa waa hubaa. Hadalkaasaaba idilayba. Gaari weyn baa yaag maray, guuxiisa waa garanaysaane intaas. Doctor Samatar Baadi oo ah dhakhtar caan oo aad si fiican u garanaysaan, doctorka ayaanu la taaganahay. Soo dhow.
Hadda waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaynu maanta oo Jimco ah aynu ku kulanno duleedka Xalima Dheer.
Libaantidaada. Saaxiibayaal, saan u soconnay meheraddii goldheer ahayd ee birta dheer ku oleyd baanu jeclaysanay inaanu degno, alaabtiina dhiganno oo aanu ku qadayno, kadibna safarkeena aanu sii wadano. Barkiima waa culus yihiin.
Naqaska soo saara.
Saaxiibayaal, shaahii baan wadaa. Soomaalidu shaaha kama kaftanto, waa balwadda keliya oo ay leedahay. Raggu qadadii waa sugi waaye, waa tii hore loo yiri wax la raajaa rag kuma samo. Marka meheradii baan tagay, waxaan ku yiri nacalaa shaydaan ku yaala, shaaha keena, ha ku sii sugaan raggu ya. Dalacaynaa afar afar ragga u fariis. Soo gaarnay. Inta waqtigeena ka dhiman halkaan joogaynaa, waa ku casriyeyn doonaa, waa ku shaahi doonaa, waa ku sheekayn doonaa. Sida sagaalka roobka ku saamiyayo, sida safar qof tagay baan adun baan ku suga. Saaxiib inta igu weheliyay dhankiisu kaamirada la orday, anaa dhankiga la orday. Haddeer aan fursad isu helnay, waanu kala beer soo gaarnay. Aashana safarkeena maanta, jimcaheena iyo jawigeena ka war.
Waa mahadsantahay Yuusuf, saaxiib waxaan
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel walba adduunya daafida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Maanta safar baanu nahay, waxaanu u soconnaa meel aan idiin sheegi doonin. Safarkeenu halkan uu ka bilaabanayaa waa koonaha dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Waa Jimce, waanu soo dalxiis soo doonaa. Waxaan jeclaystay vlog dalxiis inaynu aniga idinku wada daawano. Maalmahan YouTube-kii waa ka seexdaystaan la socotaan. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal dalxiiseed oo aynu jawiga waddanka ku qaadana. Nala socda haddaana la bilowdeen. Let's go! Libaantidaada. Ladnaan, ladnaan, ladnaan. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa safarkeenni aanu ka soo bilownay Garowe. Sida ciwaan ku aragteen, waxaanu u soconnaa Kalabayr, weli maanaan gaarin. Waxaanu haddeer u istaagnay buurtan iga dambaysa oo ah buur taariikhiya oo la yidhaahdo Bir Xalimo Dheer. Waxay ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer buuraha ku yaalla gobolka Nugaal. Iyadaanu istaagnay si aanu idinka idin tusno taariikhaha dhulkan idin barno. Nala socda, markaa sii soconaynaa. Waa tegaynaa, waxaanuna toos u aadaynaa Kalabayr, waanu sii socon doonaa. Marka nala socda insha Allah. Let's go! Saaxiibayaal, safarkeeni baan ku guda jirnaa buurta Xalimo Dheer annagoo tagaama waxaanu la kulannay Doctor Samatar Baadi oo ah dhakhtar caan oo aad si fiican u garanaysaan. Doctorka ayaanu la taaganahay. Soo dhow.
Hadda waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaynu maanta oo Jimco ah aynu ku kulanno duleedka Xalima Dheer. Marka jimco wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay dee waddankiina iyo dalkiina baa ku baashaalasaane, ku baashaala insha Allah dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay Birta Dheer. Waxaanu taaganahay haddeer meheradii caanka ahayd ee Goldheer oo ku taala dhanka galbeed ee tuulada Birta Dheer. Dalxiiskani weli wuu socdaa, hadba goob baanu idin baraynaa oon idin istaajinaynaa. Waxaanu u soo baxnay inaanu dalka iyo nimcadiisa idin tusno, taariikhdiisana idin barno. Sida liligeed, hadday tahay markii u horreysay YouTube-kayga aad soo booqatay, subscribe saar. Haddaad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtay, like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalku waa inoo soconayaa, jawi jimcaad oo qurux badan maanta wada qaadanaynaa. Let's go. Saaxiibayaal, si aan u soconnay meheraddii Goldheer ahayd ee Birta Dheer ku oleyd baanu jeclaysanay inaanu degno, alaabtiina dhiganno oo aanu ku qadayno, kadibna safarkeena aanu sii wadano. Barkii ma culus yihiin hortan oo wadataa.
Dhaawici horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii iga dhayayso dhiirigelisay. Dhaawici horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii iga dhayayso dhiirigelisay.
Waayahay saaxiibayaal, weli safarkeena baanu ku guda jirnaa. Cabdulqaadir oo ka mid ah saaxiibadii aanu safarka wada ahayn ee maanta ayaa ila jooga. Cabdulqaadir, safarkeenna iyo jimcaheenna iyo jawgeena waa ka waran?
Saaxiib, aad baa umahadsantahay Yuusuf. Safar wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waxaan ku safaray duleedka Garoowe. Hadda waxaan maraynaa Birta Dheer. Dee nabad baan ku safraynaa, barwaaqaa lagu jiraa. Aad baa umahadsantihiin dhammaan asxaabta Yuusuf, soo dhawaada. Jawi degan.
Jawi degan. Dadka aan safrinay jimcayaasha aan dalxiisin maxaa leedahay? Guryaha isaga jiraan.
Waxaan leeyahay naqaska soo saara.
Oo nafisa.
Oo nafisa.
Lixda beri haddaa shaqshaan, jimcihiina damaashaada.
Nafisa, jimcaha safra.
Jeebkiina fura.
Jeebkiina Aad iyo
oo naftiina u raaxeeya. Saaxiibayaal, shaahii baan wadaa. Soomaalidu shaaha kama kaftanto, waa balwadda keliya oo ay leedahay. Raggu qadadii waa sugi waaye, waa tii hore loo yiri wax la raajaa rag kuma samo. Marka meheradii baan tagay, waxaan ku yiri naclaa shaydaan ku yaala, shaaha keena, ha ku sii sugaan raggu ya. Waxaan rabaa nin walba laba koob inuu ka tuuro shaaha. Hadday rabaan intay maaragtay caloosha buuxsanto, qadada annagu hilibkaan ka faa'iidaysanay bariiskii. Saa ma aha? Waaba gaadaynaa gebigooda. Soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, laba laba koob baan rabaa ninkii inuu cabo. Bas, qadadii baa soo dhacday. Raggii waxay shaahay ku celceshadaanba. Qadadii waa soo dhacday, bal dabolka aan ka qaadno. Nacalaa shaydaan ku yaalo, waa qadamii. Waryaa, basbaaskii waa la socda xataa dee. Halkaana maxaa ku jira? Sug. Waa ware, waa maraqii. Yaa heli kara dee? Heestii ahayd ya isugu dhantoo faraxsan baa noo shidan annaga maanta. Ya isugu dhantoo faraxsan.
Iskugu dhantoo faraxsan.
Haa.
Waa fadhidaa.
Waa fadhidaa, waa fadhidaa. Haddaan dalacaynaa afar afar ragga u fariis. Yahay saaxiibayaal, safarkeenni baan ku guda jirnaa. Waxaa isugu keen dambeysay annagoo qadaynayna oo goobtii ahayd Birta Dheer meheradeedii ka qadaynayna. Waanu soo baxnay oo safarkeenni baa noo socday, waa galabnimo. Haddeer bacdal casr way, casrkii baanu tukanay. Waxaan u dhaxaynaa Birta Dheer iyo Kalabayr oo safarkii baanu ku jirnaa. Waxyaalaha cajiibka ah aan aragno waxaa ka mid ah laamigan quruxda badan oo sidaad u jeedaan runtii si qaabaysan loo dhisay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa laamiyaasha kale oo dhiman in sidaan oo kale loo dhammaystiro. Safarkan waxaa safar dalxiiseed, safar dalbarasho, safar soo gudbinaya bilicda deegaamada.
Weliba safarkeenu wuxuu keliya ku ekaa maanta Garowe ilaa Kalabayr oo aanan weli gaarin. Muuqaalkeenu wuu inoo socon doonaa. Intaas soo aragteen in la mid ah baynu arki doonaa, waynu dalxiisi doonaa, waynu sii safri doonaa, waynuna damaashaadi doonaa. Ina mariya marka. Waxaanu soo gaarnay ugu dambeyn, waxaan soo soconnaba Kalabayr oo ahayd halkii safarkeennu maanta ku ekaa. Ilaa Garowe ilaa Kalabayr baanu muuqaal idiin soo duubayna, waad nala socoteen. Ugu dambeyn halkaanu soo gaarnay. Inta waqtigeena ka dhiman halkaanu joogaynaa, waa ku casriyeyn doonaa, waa ku shaahi doonaa, waa ku sheekayn doonaa, kadibna waa laaban doonaa. Nala socda marka. Waayahay saaxiibayaal, markan waxaa ila jooga Dhaashane oo ka mid ah dhalinyarada warbaahinta Garowe ka shaqeysa, kana mid ah ragga ugu firfircoon. Dhaashane safarku maanta igu weheliyay, dhankiisu kaamirada la orday, anaa dhankiga la orday. Haddeer aan fursad isu helnay, waanu Kalabayr soo gaarnay. Dhaashane, safarkeena maanta, jimcaheena iyo jawigeena ka war.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Saaxiib, waxaan saaka kasoo bilownay bacdal duhur markii aan jimcihii kusoo tukanay magaalada Garowe, safar aan kusoo aadnay Kalabayr. Waa wax badan baa soo soconay, hadba magaalo aan soo istaagnay, soo damaashaadnay, soo dalxiisnay. Finally waxaan ku qadaynay Birta Dheer banaankeeda, alxamdulilah, meherada Goldheer. Waa soo nasanay, halkaas soo jiifsanay cabaar. Casarkii ayaa hadda la joogaa. Casarkii waxaan soo gaarnay meeshii uu safarkeenu ahaa, final destinationkeena ugu dambeysay haa, Kalabayr, xaruntii saldanada. Maasha Allah, dee waa ay shidan tahay, waa magaalo yaroo siraadan, roob baa dhowaan qabtay, alxamdulilah. Dee jawigeedu waa sham sham.
Bal safarkeennii dheeraa iyo muuqaaladii aanu duubaynay kala duwanaa iyo daala ku roon yahay iyo jawiga aynu ku jirno ka waran.
Wallahi aniga safarka maanta maba dareeminba. Muuqaalada maanta dhanna waxbaan duubayay, waa orordayay, heer waxaan gaaray aan ku ordo waddada, ma garatay? Marka weli waxaan moodaa inaan fresh ahay oo aan hadda soo kacay, ma garatay?
Ma dareemin yacan?
Ma dareemin, ha. Maasha Allah, waa safar macaan buu ahaa oo dhul roob leh oo naxariis leh, ma garatay? Oo rag dhalinyaro oo wada bashaashiin oo maasha Allah yaa cimaamadooda aan la haysan karin. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaa maanta shaqaynu ku jirnay, muuqaalaynu duubaynay, dadweynaha aynu muuqaalada u duubaynay ee bilica dhulka aynu usoo gudbinaynay, iyaga fariin noocee u diraysa?
Waa dadweynaha waxaan leenahay, waxa aan dadaalkaas u samaynayno, waxa aan u ordayno, waxa aan magaaladeeda uga soo tagnay waa idinka sida aan wax bilic leh oo qurux badan kusoo bandhigi lahayn. Marka waxaan leenahay, maadaama ayna dalxiis geynay idinkoo guryihiina joogo baashaalaya, annagana dee wax la codsi ayna ka wadanaa waa inaa fadlan aad subscribe saartaan YouTube-ka Yuusuf. Anin dhalinyaraayo dadaalaya, maasha Allah. Dee dadaalka idinku inay bixinaya, idinkuna waxaad tihiin dadka shidaalka u ahaa oo maanta dhiirigelin lahaa ninkaas. Oo dee haddaad subscribe u saartid ama aad video like u saartid ama aad comment ka bixisid, meel dheer buu gaarayaa. Marka isagana dadaal buu noqonaysaa oo energy buu ka helayaa oo waa uu sii shaqaynaya. Aad waa mahadsantihiin.
Hadal dhamaysa, waan salaamaynaa. Waa casriyeynaa markan. Shaha lagama kafto meel kastoo la joogaa. Cabdiraxmaan baa ila jooga, ka mid ah raggaan wada soconay. Cabdiraxmaan, soo dhow. Waa sidee jawigeen maanta?
Aad baan u dhowahay. Ilaa saakadii horaan soo baxnay. Hadda aan waqtiguna waa xilli dambe, waa galabnimo. Jawiga iyagu waxa weeye jawi aan caadi ahayn. Maanta Kalabayr baan ku joognaa, waxa weeye xaruntii suldaankaan joognaa. Aad iyo aad baa loogu ladan yahay. Safar khayr qabaan maanta soo baxnay, waa kaas.
Shaha casriyaha Soomaalida kama maaranto miya?
Kama maaranto. Waxaa la yidhi horey baa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, shaaha ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Shaahu marka waxa weeye waa cajiib, ma fahantin? Midda kale oo meesha iyaduna ku jira waxa weeye, horta biyahan maarata, biyahan biyaha kale waa ka fiican yihiin baan u malaynaya.
Sababta waxa weeye biyo la hubaa waa hubaa.
Waa biyo la hubo waa hubaa.
Hadalkaasaaba idilayba yaa.
Waaba la yaabaa. Soomaali saa u cabin ilaa maanta, hubaal maaha wax kale.
Inta kale meel kastoo aynu tagno weydiino waa lagu hayaa. Birta Dheer baynu soo aragnay, tanaynu aragnaa, waa biyo international ah.
Rag waa badan yahay, saan ugu qabo suldaanka baan la
Meegu ha wareego, meegu ha wareego, meegu ha wareego.
Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan joognaa Kalabayr. Kalabayr ayaan joognaa, xaruntii suldaanada. Soo dhawaada.
Ugu dambeyn aniga ayaa halkan kasoo muuqanaya oo kaas ah. Raggu ha wada baashaal, ha wada baashaal.
Haybsadayo biyaa dhuray etacaynaba oo budaguba adeegay buurdhaabo kabaqayba anadii hawdo dimeeyey nafta bogsii jiray wajacaylkaage intaanu jiirhkaaye awada ma jiibsatay.
Nacalakaayib dhaashan oo gadaasheeda ka bax.
Sida sagaalka roobka ku saamiyayo, sida safar qof tagay baan adun baan ku suga. Saaxiibayaal, safarkeennii maanta dhan aynu kaga soo baxnay magaalada Garowe, aynu ku tagnay Kalabayr. Waa xilli galaba, waa casarliiq, gobolku uu sii dhacayaa. Waxaanu ku soconnaa Garowe, waxaanu u dhaxaynaa haddeer Tuulo Ooman iyo Birta Dheer. Safarkeennii iyo muuqaalkeennii quruxda badnaa ee ilaa maanta aan soo wadnay halkaasaanu jeclaysan inaan kusoo gabagabayno. Waad nala dalxiisteen, muuqaal fiican baad nala daawateen. Waxaan rajaynaynaa inaad nala joogtaan, YouTube-kana subscribe saartaan, like muuqaalka. Gaari weyn baa yaag maraya, guuxiisa waa garanaysaane. Intaasaan jeclaysanay safarkeennii iyo muuqaalkeennii inaan kusoo gabagabayno. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmano, waxaan idin leenahay amaana Allah.
Mahilaaci karanta Boorama kuuban caliliyo.